Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida. Waxyaabaha aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah gobolka Colorado ee dalka Maraykanka oo gubanaya. Maxaa keenay dabkaasi? Khasaare intee leeg ayuuse geystay? Ku soo dhowaada barnaamijka. Dab aad u baaxad weyn oo wato dabaylo ayaa ka dhacay gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Dabkaasoo gubay boqolaal guri saacado gudahood. Dabkaasoo khasbay inay kumanaan qof iskaga guuraan guryahoodii maalintii Khamiistii, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gobolkaasi. Iyada oo ololku si degdeg ah ugu fiday gobolka qaybo badan oo ka mid ah, ayaa waxaa jira abaaro keenay inuu dabku si xawli ah ugu fido gobolkaasi. Xaafadaha oo dhan waxaa qabsaday holac markii uu dabku sii marayay Superior iyo Louisville oo ah laba magaalo oo qiyaastii 8 mayl ka baxsan Boulder, sida uu xaqiijiyey Bello oo ah gofarnar laga soo doorta xaafaddaasi. 370 guri ayaa la rumaysan yahay inay burbureen, halka 210 kalena laga cabsi qabo inuu soo gaaro burburku, iyada oo dhowr meheradood oo ku yaala goobo laga dukaamaysto ay sidoo kale gubteen. Waxaa suurtagal ah inaan ka hadalno 500 oo guri, ayuu sii raaciyey Bello oo ah gofarnar laga soo doorto gobolkaasi. Horraantii maalintii Isniinta, khubarada saadaasha hawada ayaa ku boorisay dadka degan xaafadda Louisville inay si degdega uga baxaan xaafaddaasi. Magaalooyinka gobolka Colorado waxaa ku nool dad ka badan 34,000 oo qof. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dhimashada, balse saraakiisha ayaa ka digtay in wakhti badan qaadan doono inta si buuxda loo xaqiijin doono khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Dabka ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay xadhkaha korontada oo hoos u soo dhacay, kuwaasoo ay dabayshu tuurtay. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa yidhi, waa wax laga xumaado in la lumiyo tiro intaa leego guryo iyo ganacsi ah. Dhibaatada dhacday waa mid taariikhda geli doonta oo ku dhacday dadka ku nool gobolka, ayuu sii raacshay hadalkiisa. Dabka dhaca xilliyada jiilaalka ayaa soo noqnoqda, iyadoo cilmi baarayaasha hawadu mar walba ay ka digaan aagaga ay ka dhici karaan dababku. Dabaylaha oo ahaa kuwa aad u xooggan ayaa adkeeyey howlihii dabdamiska. Ilaa fiidnimadii Khamiistii, in ka badan 2,000 oo qof ayaa ku noolaa dhul mugdi ah, sida ay xaqiijiyeen shirkadda korontada Xcel Energy, kadib markii dabku uu ka dhashay korontada. Gobolka Colorado ayaa waxaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah si loo fududeeyo helitaanka lacagaha degdega ah ee lagu taageerayo wax ka qabashada dabka. Ma jirto qaab lagu qiyaasi karo qiimaha khasaaraha ka dhacay gobolkaasi.